Hooyanimada sidee u aragtiin?
Markaa single mother aad tahay oo ilmahaaga adig keligaa aad korinaysid, challenging waaye.
Maxaa sababay bulshadeena inay haddii gabadha mar hooyo noqoto lagaa fisho, like nolosheeda inay sii deyso ee ilmahaas nolosheeda kusoo koobto?
Bulshadeena waa hooyo. Aabaha wuxuu sameyn karaa iska Aabaha.
That's the problem. Problem weyn waaye. Maanta odaygayga wuxuu igu dhahay, "Yes, noloshaada xabsi waaye. Ilmahan maalinkaa dhashay ee noloshaada xabsi noqotay."
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah.
Ilmahaasay noloshaada ku kooban tahay, ayagaasaa korine, ayagaasaa quudine, ayagaasaa haynaysaa. Nolol aday agaar u leedahay ma jirto.
Hooyo kasta oo isku dayday halehay awoodo waa hooyo fiican.
Cali waxaa ku tarbiyeyey waxaa dhaho inaa sameyna, aa dhaho inaa sameeyo, asagana sidoo kale ballanuu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa anigoo ah Queen Xaawa.
Waa aniga Afartan Saalax.
Anigoo ah Sagal Cali.
Maanta mawduuca aan ka hadli doono mawduuc waxaa waaye u aragnay inuu bulshadeena muhiim u yahay, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Su-aalaa nagu taagneyd, su-aashaas waxaa is dhahnay bal asxaabtiin la hortaga falanqeeya, ma fahamteen? Hooyo wanaagsan ma noqon kartaa adiga oo naftaada dhuminin ama adoo naftaada dooranayo? Ani hooyo ahay, Sagal hooyo waaye, Fartuunna hooyo waaye. So mawduucan dad nooga wanaagsan inuu ka sheekeeyo ma jira isleeyahay. Maadaama anagana sidoo kale hooyooyin Soomaaliyeed soo koriyeen, bulshada aa kusoo dhex kornay, aa wax badanna aragnay in hooyanimada si aysan ahayn loo dhigay bulshada dhexdiisa. Waxaa jirta dhaqan aa qabnaa oo ah qofka mar hadduu hooyo noqdo in laga fisho bulshada, yacni si dabiiciya ay ka fishaan in uu qofka nafsadiisa dayaco, shakhsiyadiisa dayaco, riyooyinkiisa dayaco, qofka uu yahay dayaco. Marka su-aasha idinkaan idinku soo celina ama hooyanimada sidee u aragteen? Yacni ma shay oo mudan in uu xabsi u gashid, shakhsiyadaada lumisid, mise waa noqon kartaa hooyo wanaagsan adoo sidoo kaleetana nafsadaada dayacin?
Ani waxay la tahay hooyanimada horta wax wanaagsan waaye. Gabar walba oo maaragtay dumar ahne way jeceshahay inay hooyo noqoto. Laakiin qofka markuu hooyo noqdo micneheed ma ahan horta inuu maaragtay bas waaye, adduunka dhan waa soo dhammaaday. Waxaa waa hooyaa tahay, waa wax kale ma yeelan kartid. Qofka intuusan hooyo noqonin qof bini aadan ah waaye, riyuu leeyahay, hadafuu leeyahay, baahiyuu leeyahay. Like weli hadaf waa sii yeelan kartaa adoo hooyo ah. Marka inaa la dhaho qofka markuu hooyo noqdo wax ma sameyn karo ama hooyo fiican ma noqon karo, mararka qaar waxyaabaha qaar aa ka xanaaqaa jirto in oo hooyooyinka la geliyo boos oo kala doorasho ah. Waxaa leeyahay haddaa aad dooratid inaa shaqaysatid oo wax qabatid, ilmahaagaa dayacee. Haddaa dooratid inaa ilmahaaga aad daryeeshidne, wax ma samaysan kartid. Taasoo u arka 100% inay qalad tahay. Marka yes, adoo hooyo ah riyo waa yeelan kartaa, adoo hooyo ah hadaf waa yeelan kartaa, adoo hooyo ah wax waa qaban kartaa. Identityga qofka ma dhumaayo markuu hooyo noqdo. Ani saa aaminsanahay.
Sagal, horta waxaa waa kula aaminsanahay ba hadda sida aa u weynaaday, gabdhihiin way weynaadeen. Maanta alxamdulilah markay soo koraayeen dee hadafkeyga, adduunyadeeda iyo shaqadeeda iyo waxbarashadeeda waa wateen. Hadda markaa gadaal u noqdo oo aan fikiro, because markaas si aa u fikiray, haddana si aa u fikira maaha. Markaa dib u noqdo waxaa is dhahayaa, waqtiga aa u baahnay inaa la qaato gabdhahayga ma la qaadanin. Ma fahantay? Taasna waxay igu dhalisay inaan dhaho maybe waqtiga sanadooyinka ugu horeeya waa waqti waa sii kartay in aad la joogtid ahaan haddaaba fursadaas aa haystay ahaan. So although ay sax tahay, ma ahan inaad kala dooratid, kala doorasho meesha ma jirto. Ee waqtigaa jirto oo munaasib ah oo ilmaha korsanaysid, waqti oo munaasib ah noloshaada iyo hadafkaaga iyo adduunyada kaleeto inaad raacanaysid. Taasna waxay keenay marka adiga kaligaaga ahayn inaa ilmahan korisid. Mar haddaa kaligaaga tahay dee adduunyo wax kasta inaad soo shaqaysid, inta ka baxayd, inta yeeshid, ma awoodid ilmaha inaad waqti siisid. Markaas waxay ku fiican tahay qof inuu kula joogo, family kula joogo oo ku caawinaya oo kula dadaali karo. Markaas ilmaha waqti u heli kartaa. Laakiinse haddaa tahay qofka ugu kaliya lagu sugayo maanta inaa ilmahaaga badar u keentid, dee waqtiga aa la qaadan lahayd ilmaha badaraa keenaysaa. Ma fahantay? So Taasay ku xiran tahay.
That's true.
Ani hadda sida u weynaaday waxaa isleeyahay maybe waqti extra waa sii karay ilmaha inta halahaas dhan soo shaqeyn lahay, shaqada waxay iska yii karay just because hadda waa ujeeda inay gabdhaha waaweyn noqdeen, way sii carareen dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, maybe inaa markaas aa u aragta, laakiin inay.
Like muhiim ahayd inaad zaaid u shaqaysid si ayaga nolol wanaagsan aa u siisid. Yeah. Waana ka yareed saan caqli ahaan, aad aa uga yareed 100%. Ani maadaama ahay hooyo oo keligeed ilmaha korsato, still waa aaminsanahay inaan ilmahaygana kori karo, anina nolosheydana aan maareysan karo.
Aad iyo aad.
Wax sahla maaha, laakiin to be honest, like aad ay u adag tahay.
Aad iyo aad, Way adag tahay.
Marmarka qaar waxaad dareemaysaa like Saan in lagu kala jijiidaya camal, like noloshaada iyo ilmahaaga.
Guilty.
Laakiin haddii aa manage garaysid waqtiga, yes, guiltyna waa dareemay marmarka qaar. Guiltyga aad dareemaysid aad u badan yahay. Xilliga hore ani zaaid weliba ii saameyn jiray, laakiin hadda waxaan bartay, ani weli waa yarahe, hadda korooya ilmahayga, hadday korooya, anna weli waa korooya. Korisma like nolosha keliya aa heesta waay tan ma jirayso. Markay ilmahayga weynaadaan ma la dhihi doono, "Okay, maadaama ilmahayga korisa, haddii kuwa nolol lagu siinaa aa kusoo noolaanaysid oo aa kusoo maraysid dhalinyaranimadaadii."
Aad iyo aad.
So waxaa is dhahaa haddaa kasoo baxay mas-uuliyaadka isaarna, ilmahayga waqti aa u qoondeeyey aa siiyey, like waqtigaas I know, like anaga dhan saa ognahay, ilmaha mar walba waqti ma ku filno. Wax kasta haddaa samaysid, si kasta dad u yeeshid, marna ma ku filno. Laakiin hadda ma ku dareemi karaan, mana ku fahmi karaan, beri way fahmi doonaan. So waqti inaa ayaga u qoondeysid, aad mataqaanaa, sidoo kaleeto noloshaada iyo shaqooyinkaaga iyo waxaasna waqti u samaysid, naftaadana waqti gaara u samaysid. I think si caafimaad lahaa lagu wada kori lahaa.
Ani waxay ila tahay xoogaa horta inaa kala saarnaa fiican. Markaa single mother aad tahay oo ilmahaaga adig keligaa aa korinaysid, challenging waaye inaa ilmihiina aad dooratid, noloshiina aa raadisid. Mararka qaarna doorasho kale maba haysatidbo oo ah inaa labada dhinacba isku qabatid. Laakiin waxaa jiro mararka qaar qoysas dhisan, hooyii aabo way wada nool yihiin, ama waxaa laga yaabaa gabadha inay hooyadeed ama cideeda ay la nooshahay, ama waxaa laga yaabaa wiilka xaaskiisa iyo familkiisa inay wada nool yihiin. Markaas baa ani waxaa ka hadlayaa, ma ahan qasab in gabadhu la dhaho kala dooro inaa ilmaha bas korisid ama inaa riyooyin kale ay yeelatid. Yes, hooyo fiicanaa noqon kartaa, ilmahaaga waa haysan kartaa, reerkaaga waa dhaqan kartaa, stillne hadafkaaga iyo riyooyinkaaga iyo waxbarashadaada iyo shaqadaada iyo waa samaysan kartaa. Meeshaas waa in aabihiina uu aamini karo, okay, xaaskiisa hadday rabto inay shaqaysato, inay shaqaysan karto. Waa inuu aamini karo hadday rabto inay waxbarashada dhamaystirto, inay dhamaystirato. Hooyadeed oo kale hadday la nooshahay, hooyadeed waa inay aamini karto gabadheeda, inay dhahdo, "Okay, haddaa adiga waxbarasho aadaysid, ilmaha waa sii haynaynaa."
Waa laga caawinayaa, yes.
Waa lagu caawinayaa. By the way, cunuga hal qof ma korin karo. Annaka dhan waa ognahay dhibaatada ay leedahay.
That's true.
Hal qof ma korin karo, qasab waaye. Adi haddaa dhahd, "Okay, keligeeya ahay, ilmahaygana waa korinaa, waana shaqaysanaa," dabcan ilmahaaga way rafaadayaan, adigana xataa markaa shaqada joogtid waa ka walwaleysaa. At the same time na ma haysatid chance kale aa wax ku samaysatid. Laakiin bulsho ahaan waa qalad in hooyada hal role bas, like hal god bas in la geliyo oo la dhaho, "Okay, hooyaa tahay bas, hooyaa ahaanaysaa," oo la dhaho gabaraa tahay, waxaa lagu uumay inaa ilmo korisid, inaa guri joogtid, adoo og inaa jeclahay ani inaa farshaxaniista aa noqdo, anoo og inaa jeclahay inaa maaragtay master degree aa barto, anoo og inaa jeclahay inaa ganacsi sameeyo. Taas waa ani waxaa isleeyahay qalad waa bulsho ahaan.
Waa saxan tahay, Sagal, oo horta qof inuu noloshaada oo kugu koobo inaa hooyo bis noqotid wax caqli galaya maaha. Adiga waa inaad dooratid at the end of the day. Haddaa ratid ilmahan waa korinaa tahay, because koristan inay qalbiyin ahaan kaaga imaato waaye, ma ahan inay tahay wax lagugu khasbaya inaad samaysid. Mar hadday shaqadaada noqoto wax lagugu khasbaya, adiba si fiican ma u sameynaysid.
Aad iyo
That's true.
Runta hadaa la isku sheego. So ilmo koriskaana ma ahan wax fudud ee waa shaqo oo yoomiyan maalin kasta ee subaxdii soo kacaysid ilaa habeenkii ka seexanaysid waaye. So inaad kalgacayl u samaysid waaye haddaa ratid ilmaha inaad korsatid oo gurigaaga joogtid. Hadday kaa tahayna inaa wax bartaa rabaa, ilmahayna waqti waa la qaadanayn, taas hataa si kalgacayl adaa markaas u samayn kartid. So inuu qof kaleeto kuu qorsheeyo gurigaaga joog, you have to ilmaha inaad korisid qasab sanduli, dee markaas korista qalbiga kama imaanaysa dee hay cuntadiina cuna, baambarka bedelo, fantashuru, kadib telefoonka ayaa soo qabsanaa.
Mar Yes, wallah.
Walaala Waa joogaa, ma fahantay?
Inaa jooga le ma rabino.
Yes.
Wax markay ka imaanaysa inay qalbiga ahaan ka imaato waaye. Ani hal waxaa isku arkay markaa oo aa yaraay oo aa shaqaynayay gabdhahey, waxaa waaye the guilt, subxaan Allah.
Hooyo, I don't know, I think hooyooyin dhan waay, because Xaawa adaa hadda kuwa arkaa. Oh my God, the guilt aad dareemaysid ilmaha horta markaa ka maqan tahay ayaaba wax la sameeyey aa garanaynin. Aniga iska dhaaf haddee asxaabteeda joog, asxaab they have friends maahan oo iskoolka oo la boodboodayaan xataa, ayagana way ku isticmaalayaan ilmahan. Waa xaalad kaleete. They like my friends, My friends hooyadeeda maalin kasta kasoo wad waayo adi noo imaanin iskool next walaal way shaqeynayaa.
Guilt trip-kay kugu sameynayaan.
De iyagada xataa way shaqeysaa ama sometimes ma shaqeysa, but why they make you so guilty ku dareensiinayaan, fahamtay? And naagaha badanaa, hooyooyinka badanaa guiltigaasaa cuno. Ani way cuni jiray.
Yes, wallahi that's true.
Shaqo markaa kasoo bixi jiray, ice cream adduunya u keeni jiray just inay ugu farxaan.
Aad iyo aad.
Compensation baa meesha dhacay, fahantay?
Yeah.
Bes pizza iyo chicken iyo chips iyo adduunya oo soo qaada. So expectation ay noqotay markaa guriga imaanaya inaa wax
Ha, wax ma soo gata waay.
Ha, ma fahantay? And they make you feel guilty, ogtahay maano tabletka u dhiibay, adduunya u dhiibay, waxa farxaan leh taaganta maadaama aad ka maqan tahay.
They do. Yeah, wallahi.
So hooyooyinka guiltigaasaa bedelo, wallahi billah.
Aha. And then one thing aan dareemo waxaa waaye ilmaha marnaba ma joojinayaan. Wax alaale waxa u samaysid still way helayaan wado se guilt kugu dareensiin lahayn. Laakiin waa ina adi marka barid. Anikooda horeeto ku rafaadi jira, ogtayno?
Aad iyo aad.
Xaaladeed aad i xumeed.
Waa ogahay.
Laakiin hadda waxaan bartay cunugayga si kastuu hadda iskugu dayo inuu guilt i dareensiin, ma dareensiin kara, because anigaa isweydiiyey, okay, like isbuucan waqti mala qaatay, wax alaale waxay rabeen muu sameeyey? Waxay leeyihiin jadwal. Haddana hadda daad dareenteen xataa awalka horeeto sometimes fursado shaqa imaanaya, fursadahaas shaqada qaadan jiray, and then waxaa laga yaabaa waqti ayaga ugu talagala xataa marmarka qaar inay shaqa aa geliyo, adana maalin hebel aan u sameeyo. No, hadda khamiis iyo jimco kaleeto ma laga taabto, especially jimco maba laga taabanayo maho, ayagaa iskale. Maalinkaas dhiiqadaas lasoo qasina meel alla meesha dadna iskala soo dhacina. Haye, maalmaha kaleetana wixii soo dhacayay ahna waan la qaataa, waqti waan siiyaa. Balse ayagoo waxaas dhan aa u samaysa ilmihii, still waxay rabaan inay guilt ku dareensiiyaan. Ani marka hadda awalkii hore wadnaha igariiri jiray, cuqdada igali jirta, cabsi waxaas dhihi jira adoo aniga. Hadda waxaan markay sheekada soo dhamaystana dhahaa, fiiri, ani waan shaqeeyaa, qasabna waa inaan shaqeeyo, waxaa inaan sameeyo qasab waay. Idinkan waqtigan waqtigaana leedihiin. Insha Allah maybe maalin waxaa imaanaysa oo saan ay ka fiican tahay, laakiin hadda xaaladeena saan waay, we have to, waa inaan isfahmno. And then I've realized xataa hadda mideeda yariista are more fahamsan than Amira.
Alfiya?
Ma fahamtay? Yes.
Masha
I remember like the other day waa wada hadlayn ani ayaga, caadi u sheekeysanayna, and then waxaa dhahay waxaan qasab waaye, shaqaa leeyahay, ma ka hari kari. I have to go. Alfiya soo bootay, wallahi way dhedheelaysaa, way sii jeestaa xataa, way sii jeedaa xataa. And she was like, "Amira, it's must. She have to go to work. Come play with me." Ma fahamtay? So it's like way baran doonaan. Laakiin guiltiga haddii aad isku sii daysid oo adiga confused ahaatid oonan ku xisaabsanayn ilmahan waxaa u samaysay iyo waqtiga aa la qaadatay iyo waxaas,
Waa dhimanayda.
rafaadka adduunka maraya, yeah.
Mararka qaarne dagaalka ugu adag gudaheena waaye hooyo ahaan anaka. Mararka qaar waxaa u aragnaa haddaa isdoorano ama aad doorano waxyaabaha jecelnaha ama waxyaabaha aan rabno inay la micno tahay inaa mas-uuliyadii hooyanimada aad dayacnay. Mararka qaar waxay la micno tahay inaad naftaada dooratid, inaad nasatid. Waxay la micno tahay inaa maaragta maskaxda, caafimaadka maskaxda inaad ka fikirtid, inaad dhahdid, "Okay, maanta aniga zaaid daal baa dareemaya, ilmaha habrartooda ugeena ama ayeeyadooda ugeena ama aabahood hala joogaan." Like mararka qaar xataa roolka ah inaad naftaada dooratid keliya ma aha inaad shaqaysatid ama inaad banaanka aadid ama inaad banaanka joogtid.
Yeah, laakiin nasiino inaad dooran kartid.
Nasiin inaad dooran kartid, inaa maaragtay dooran kartid, inaa maskaxdaada ka fikirtid, inaad dhahdid maanta off day waa maanta, I decided inaa off day aa qaato, inaa aad dooratid inaa waxbarashada sii wadatid, inaad dooratid inaad shaqaysatid haddii aad rabtid.
At the end of the day naftaada inaad dooran kartid.
Inaad naftaada dooran kartid, aad dhihi karto, "Okay, maanta waxaa dooranaa inaa waxaas waxaas aan sameeyo," adigoona guilty lagu dareensiinaynin. Mideeda kalena, ma u fiirsateen caruurta markay arkaan hooyadooda oo dhammaystiran, hooyadooda oo wax sameynayso, hooyadooda oo nolosheeda like ay fulfill ay tahay, iyakana inay ku dareemayaan sidaas oo kale? Sababtoo adiga haddaa markasta murugeysan tahay, markasta haddaa dhibaato kaa muuqato, markasta hadday kaa muuqato inaa niyad jabsan tahay, cunugaaga wuu arkaya, wuu dareemaya. Wuxuu leeyahay, "Waxbaa ka khaldan hooyaday, maxaa ka khaldan?"
Yeah, taasaa been ahayn.
At the end of the day hooyo fiicanna ma noqonin, nafsadaadana ma dooranin.
Dayacday.
That's qaybta wax noogu daran.
Meel kusoo dhacday.
Yeah, okay. Maxaa sababay bulshadeena inay haddii gabadha mar hooyo noqoto, Lagaa fisho, like ma ahan wax oo u baahan in laga wada hadlo, wax in laga niqaasho, jiidda ma jiro. Waa wax layska fisho. Gabadha mar hadday hooyo noqoto, nolosheeda inay sii deyso ee ilmahaas nolosheeda kusoo koobto, koriismadooda, like aabbaha inuu xisaabsanayn, kaano inuusan xisaabsanayn, asi mas-uuliyad wuxuu iska saaray bas inuu lacagta keeno, banaanka kasoo shaqeeyo, laakiin uusan u xisaabsanayn koriismada ilmihii. Laakiin adiga lagaa filanayo inaa soo fariisatid oo dhahdid, "Okay, nolosheedana ilmahana iskale, waa inaa ilmahan koriyo."
Dee waxaa lahaa hooyo, ilmo waa hooyadooda lahaa, waaba lahaa ilmo waa hooyadooda, especially ilaa ay 7 8 sano jiraan makasii sido waa must inaa guriga joogtid. Dee maanta dhan cunuga nala hayo horta attention badan u baahan yahay cunuga markuu yaryahay, ma fahantay? Hadday tahay cuntadiisa.
Jacaylkaas labada qof waalid way siin karaan.
Haa, laakiinse Bulshadeena waa hooyo, aabaha wuxuu sameyn kareetaa iska yar.
Why hooyo bis loogu soo kooba? That's the problem. Problem weyn waaye.
Aabaha hadduu ugu badan yahay, hadduu ugu badan horta ugu badnaan waxaa la keenaa lacagtaasuu keenaa. Hadduu fiican yahay, aaba fiican yahay hadduu yahay, by the way, lacagtuu keenaa. Tan labaad, hadduu 2 daqiiq la sheekaysto, great father. 2 daqiiqo ilmaha la sheekaystay. Caadi ahaan, ma aragtay, ilmaha aabaha way ka cabsadaan, ma aragtay? Ma arag, like cabsidaas inuu ku abuurmo waayo, asin aaba markuu joogo guriga fakatax waa la kala cararaa inaa ninka duqa guriga jooga aan la arkin because he's so scary. Dabeecadiisa maba kasayaan.
Ma yaqaanin.
Ma yaqaaniin.
asma Macaamilinba.
Ma balaaca macaamilin. Waxay arkayaan wax yaray sameeyeen, wuu ku qeylinaa. So waxay arkayaan ninkan weynka oo scary ah buu arkayaan. So aabooyinka oo fiican oo ilmahooda ciyaaraya way jecel yihiin. Kuwaas, by the way, hooyaday ka jecel yihiin. Aabahooyinkaasaa loo jecel yahay le.
Haye.
Oh my God, wallahi cunug haddaa weydiisid hooyada adduunya dhan u sameynaysa yaa jeceshahay, aabahaas oo 20taas daqiiq la aabahaygaa jeclahay ku dhaha. Ma fahanti?
Ani laakiin hal su-aalaa qabaa. Waxaa la dhahaa hadaa waxaa dhahaa ilmo waa hooyadood. Maxaa loo dhihi waa ilmo waa hooyadood iyo aabahood?
Waa qofkii dhaha waxaas keen adi ma ogaan.
Khalad.
Waxaa loo dhahay, they just say that.
Because su-aal la isweydiin kara waa moogtahay, ilmaha hadda markii la dhalayo oo la sameynayo, hooyo keligeed ma sameynin. Hooyo iyo aabba isla sameeyeen.
Waa la isla wada sameeyey. Koriismadana waa la wada leeyahay.
Waa la wada leeyahay.
Mas-uuliyaddana waa la wada leeyahay. Ani xilligii hore waa laga soo gudbay. I think dhaqankii hore nagu dhigan. Xilligii hore dhaqanka wuxuu ahaa, anaga reer guuraa iskana Soomaali haddaan nahay, kulli baadiyaa laga imaaday. Dhaqankeena markii from day one la fiiriyo meeshaa ka imaanay. Xilligaas hooyada gurigay joogtaa, ayada naftirkeeda guriga iyadoo joogtayba, laakiin sidoo kaleeta arigii kale mataqaanaa haysmadiisii xoolaha iyo inay dhisho cogtay, waxaas shaqadaas gurigay ka dhaxaysaa, ilmihiina iyada hayso, aabihiina geela ama ariga ama lo'di, whatever, xoolihii inuu kaxeeyo, uu meel fogeeyo, uu soo quudiyo, uu maalinka dhan ku maqan yahay, galabti isla soo noqonaya asii xoolihii ama caawa. I think mas-uuliyaddaasaa weli like taas. Physically aabaha meesha ma joogin, laakiin hadda aabayaasha joogaan. Wuu baxa, xafiiska kuu aadaa, 6 saacadood xafiis kusoo jiro, waa shaqeynaya, isku dhaha waa badaalan, ilmihi marweyne waqti la qaato. Wuxuu ani xataa, by the way, dhaqankaas aad inuu noo saameeyey aabayaasha. Abo aadaa lidin maqlooya, sorry.
Okay, ku soco, ku soco.
Daraamo fiican aa idin socotaya. Aabayaasha qaar, by the way, xataa qaarkood ma shaqeeyaan.
Ma shaqeeyaan.
Guriga joogaan.
And it's okay baa la leeyahay, waa caadi.
But guess what? Ma raba ilmahaas inuu shaqo ku leeyahay. Hooyada adigu ayuu ku leeyahay, adaa hooyada eh, adaa lagaa rabaa inaa ilmahaas korisid, ani shaqo ma ku leeyahay.
Weli ma maqasheen comments ah ilmaha hooyo banaanka markay soo aado ama wax kale ay doonanayso ama wax kale sameynayso, ilmaha ayaa uga soo tagtay maanta keligaa socotide, aabahooda uga soo tagay, wallaahi oo aabo ma hayn karaa ilmihiis, ma hayn karaa lagu leeyahay.
Aaba fiican aa qabtiin.
Ya, Aabo fiican waaye, maasha Allah, haddaba ilmaha hayn karo, like waxaas wax la filan kara inay noqotay ahayd maho.
No, that's why u dhahaya why Bulshadeena mar walba u fishaan ilmaha nolosha hooyada lagu soo koobay bas, and then nolosheedo dhan waa inay u joojiso ilmahaas ayaga dartood.
wax lala yaabo.
Hadda ka hor sheeka iga dhacday. Aniga walaasheeda aroos isla aadeen, soo ilmihiina way yaraayeen. So guriga aabaa joognay miyaa ma ogey. Kadib waxaa intaa socotiin oo dhahay, saacadaan aroosaa u soconaa oo dhahay. Haye, ilmahan yaa usoo tagteen oo dhahay. Habooyinkeeda loo soo tagay. Ma hadda baa iiga maadateen oo dhahay inaa saacadan aroos ilmaha aaba ugu soo tagteen miya? Aroos ay igu socotiin. Soco gurigiina kala aada.
Sabab?
Yeah, because aaba sida aabahooda loogu soo tagi karaa.
Sabab ilmihiisa waay, waa hayn karaa.
Waxaa interesting eh, Waqtiga nagu qaadatay inaa aabahaba kasoo dhadhacsiino aroos u soconaa maalintan jooga. Taasaa waqti qaadata.
Ilmaha haya. Yeah, I
Kadib aabaheena inaa u imaano waa asiina ka dhadhacsiino aabahooda maanta haya naga qalay familka. Famila guursanayo, familna waay, by the way, waxaas asxaab Famil waaye, he does not care.
It's not wax ma ahan. I feel like waxyaabaha dhaqamada loo baahan yahay in wax laga bedelo waay, because ani waxaa xasuustaa mar qof baa wuxuu dhahay, maanta odaygayga wuxuu igu dhahay, "Yes, noloshaada xabsi waaye. Ilmahan maalinkaa dhashay ee noloshaada xabsi noqotay, ilmahaasay noloshaada ku kooban tahay, ayagaasaa korine, ayagaasaa quudine, ayagaasaa haynaysaa, nolol aday gaar u leedahay ma jirto."
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismillah. De Ilaahay adduunyadan waxuu igu uuminaa ilmahaas xabsi u noqdaa.
Habaar waaye.
Hadday saas
Habaar waaye.
Fiir, af Cadlu qofkaas u dhamaanay, laakiin waa dhaqanka Soomaalidana aaminsan yihiin.
Wallahi.
By the way, waana waxna laga fisho caadiyan.
Bulsho ahaanna waxaa la dhiirageliyaa hooyooyinka oo sacrifice ka sameynayaan oo riyooyinkooda iyo waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan dhan ka harayaan oo guriga joogayaan. By the way, wax xunna ma ahan inay hooyada doorato inay guriga joogto, ilmaheeda ay haysato, ilmaheeda ay koriso. Taas hadday rabto wax ay tahay, laakiin waxaa aada u yar in loo dabaaldego hooyo wax qabatay, hooyo wax baratay, hooyo ganacsi sameysay, hooyo shaqaystay, hooyo iyadoo still waxaa sameysayna ilmaheediina korsatay, nafsadeediina aanan dayicin.
Lama taageero taas, Yes.
Ha, marka sabab maxaan loogu dabaaldegaynin hooyooyinka wax sameeya ee wax qabta oo loo dareensiinayaa guilty ah inay ay dayacoyiin naftoodii iyo gurigoodii?
Ilmahoodii,
Ha, halka loo dabaaldegayana weliba lagu qasbayo in hooyooyinka aysan riyo yeelan ama banaanba aysan u bixin.
I think horta taas in yar hadda way isbedeleysaa. Si fiican ayna isku bedeleysaa. Gabdhaha markay soo baxooyin oo shaqaysanayaan, hooyada waxaa lahaa inaagtan way shaqaysataa, gurigeedana way haysataa, adduunyada isku toosan yahay, waa la taageeraya hadda.
Maasha Allah.
Laakiinse caadi ahaan dadku dee waxay jecel yihiin caadaadka inay sii socday jecel yihiin oo hadda positionkaas anaga kuma jirno. Single motheryaasha baa magaalada ka buuxo oo loo soo shaqaynaynin, ma fahantay?
Waaba qasabba. Markaan Doorasho kale ma jirto.
Waaba qasab inay iyada baxdo. Ma jirto doorasho, wa doorasho danta baa ku kaliftay inay baxdo oo shaqa aado, ma fahantay? Because aabahan wuu dayaca ilmihiisa, mana biilanayo, useless buu noqday. Ani maxaa sameynaya haddaa lugta iskor saarto, guriga aa fadhiyo, yaa ilmaha cunto u keenaa? Qof meesha u keenaa ma jirto, ma fahantay?
Cidna.
Horta muhiim waaye hooyooyinka, role model fiican ay u yihiin, mogtahay, ilmaha. Ani waxaa xasuustaa ku sheegaa.
Yes.
Oh.
100%.
Oh my God, ani waxaa xasuustaa gabar saaxiibteeda. Gabarteeda waxay ku dhahday, "Aday iskool ma aadid, inaa wax baratid waa meel fiican inaa kasoo baxdid baa u baahanahay," dhahday. Kadib waxay dhahday, "Aniga iskoolka maa banacbanaa waay, maxaa sameynaya markaa weynaatid? Ani housewife aa noqon adiga ahaan," dhahday. Hooyada qac. So she said, "Housewife aa noqon ha ani nin fiican aa guursanayo oo biilaa gurigeyga jooga, dee iskoolka maalin kasta igu rafaadaysat, walaalay waa nacay," dhahday, "gurigeena iska joogaa rabaa, rafaadka waxay igu kalifay iyo shaqo iyo adduunya iyo kac iyo she said, "Hell no." So ani markaas gabarteeda weydiiyey anigana, saas miyaa haya dhahay, gabarteeda adaa weydiiyey, "Hooy, maxaa rabtaa inaa noqoto markaa weynaata?" Aniga inaa business samaystaa rabaa, dhahay. Yeah. And I was like, yeah, ha, wallahi inaa business samaystaa rabaa. I have to work hard inaa business samaysta waaye.
Okay, so basically ilmaheena way naga baranayaan ida aan noqon hooyo adagoo shaqaysato oo nafsadeeda dooratay ama hooyo oo sacrifice samaysay oo nafsadeeda dayacday se hooyanimadeeda u dhamaystirto.
Yes, 100%.
Role model weyn aa ku nahay. Ma fahanteen?
So do you think maybe educationka kaas somehow wuu naga caabiyey inaan ka badbaadno?
Ha, gaar ahaan xataa waxaa la dhahaa ilmaha waxay wax ku bartaan fiirsashada. Markastay arkaan qaabka go-aanka u gaaraysid, sida valueskaaga u ilaalinaysid, adays okay waxaan yaa la samey inuu xataa balanta xataa ilmaha aday kaa baranayaan iyo beenta. Markasta hadaa balan been ah u samaysid, hooyole maho asigana wuxuu baranayaa in maaragtay balanta inuu ka baxo, inuu oo waxyaabaha sameynaysid u fiirsado, dhaho hooyaba hadee waxaa sameynayn adina waxaasa sameynin.
Balanta beenta, yeah, that's true.
Inuu maaragtay cunuga xataa, gaar ahaan xataa gabdhaha, sida hadda sheegayso kale, hooyada haddee tahay hooyo shaqaynayso oo wax qabanayso, waxay u noqonaysaa hooyadeeda role model ay u noqonaysaa. Ani markaa weynaado hooyaday camal inaan noqdaa rabaa. Ani hadda waxaa kusoo koray guri hooyadeena inoo shaqeyso, like hooyadeena markaa yareen iyadana soo koray, single mother bay ahayd inta badan. Marka way shaqay jirtay, stillna gurigiina way haysay, anakana wayna korinaysay. Markaa taas daawada waxaa dhihi jira, ani inaa shaqaystaa rabaa markaa weynaado.
Inaa wax qabtaa rabaa, inaa hooyaday wax u qabtaa rabaa, inaa ilmahayga wax u qabtaa rabaa. Marka haddii hooyaday aysan dooran lahayn inay shaqaysato, isla markaana dhexda ay u xirto gurigeeda, ana waxaa laga yaabaa inaa dooran lahayn ani xataa qofka maanta aa ahay inaan noqonin.
That's true.
Marka ilmahaaga xataa waxaa u noqon kartaa tusaale u noqon.
Ha, tusaale u tahay.
The biggest role model Hooyooyinka biggest role model
Tusaale weyn baa u tahay, yes. Because ilmaha way daabadaan, waxay ilaaliyaan, waxay like la socdaan go'aamadaada, dhaqdhaqaaqaaga, tallaabooyinka qaadis, wax walba way la socdaan.
Jawiga.
Wayna kaa baranayaan. So that's why waxaa la dhahaa geedka hore, maxaa la dhahaa, maamaha waxaa jirto.
Geed walba dhacankiisoo dhala.
Maya.
Geelka hore saanqaadkiisa geelka Dambena.
uu geelka dambe leeyahay. It's not just waxa isla dhashta, by the way. Waalidka meeshu mara ilmaha maraan, unless uu cunugaas, haddii waalidkaas waalid xun ahaa, qofka markaas wuu dhihi karaa oo okay, wax fiican maaha waxaan.
De may waalidka hadduu xun yahay, waa cunugana wuu xumaanaa.
Ha ka badbaado. Way dhacdaa, but sometimes way ka badbaadaan, badanaa way dhacdaa, yes.
Badanaa. Waa dhif iyo khaliil.
Unless qof kale inuu meesha ku jiro, xaawo.
Dhif iyo khaliil waay.
No, sometimes, okay, sometimes intee ugu socdaa microphone?
Naqaan.
Sometimes waxaa dhacda, fiiri, in dadka qaar ay waalidiin xun la koraan and then ay dhahaan, "This is not the kind of nolosha aan raba ani." Way ku dhex caqliyeysanayaan.
Laakiin
Way yar tahay, I know, aad bay u yar tahay.
Aad bay u yar tahay.
Yeah. Inay xumaanta iska bartaan waa laga yaabaa, but at the same time na kuwa wanaagsanna wanaagaasi ka baraan. So anyway, adi ilmahaaga adi tallaabada qaadiday qaadayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaa martid ayna maraayaan, sida hadda aa sheegna waaye, laga yaabo cilmahaas inay tusaale kale ay arkeen ama waalid kale qaabkay u dhaqmaan, intay u dhaqmaan, ay dhahaan, "Okay, sax maha waxa arkayo, sax maha." Kadibna maaragtay wadadiisa uu qofka waxyaabo fara badanna way dhacdaayo caruurta ama dadka waaweyn xataa. Waxyaabaha anaka hadda waxaa jiro aa barano, markaas soo weynaan aa dhahno, "Okay, waxaana arki jiray sax ma ahan, wadda kalaa jirto."
Sax waay. That's very true. That's very true. Hadda oo hadda fiirisid noloshaada, aa is xisaabisid, aad hadda still waa ku jirtaa, sida kala weydiina maya, wallahi hata waa ku weydiina, dhegeyso, marka aad is xisaabisid, maxaa isku aragtaa, inaa hooyo fiican ahayd ama inaa hooyo xun ahayd?
Walaa ani horta nolosheeda markaa ku dabaqo, alxamdulilah, ani wiilkayga wuxuu ku dhex koray hooyaday iyo familkayga dhexdooda. So marnaba ani caqabad maigu noqonin inaa kala doorto nafsadeyda iyo riyooyinkayga. Hooyaday iyo familkay, kheyr Allah siiye, waxay dhaheen, "Sagal, you don't have to worry." Laakiin aniga waxaa ahaa marka maaragta Cali dhalay kadib inaa jeclaa inaa shaqeeyo. Okay, ani riyadeeda ugu weyn horta waxay ahayd inaa inta shaqeeyo hooyaday waxay rabto aa sii karo, hooyaday inay financial u fikirin. Taas waa mid kamid riyooyinka ugu weyn, alxamdulilah, qayb ka mid ah waa gaara hadda. Marka riyadaasa u gaarana waxaa u baahnaa banaanka inaa usoo baxo. Marka familkayga way igu garab istaageen oo waxay dhaheen, "Okay Sagal, Cali we got it, adigana samee waxaa samey kartid." Alxamdulilah, wadadii aa qaadayna waa ku guuleystay. Laakiin at the same time ani cunugayga marnaba ma dayicin. Markasta waqtigaa la qaadanaya inaa shaqada jiro maahana, inta kale asagaa la joogaa. Still hadda waxaa leenahay routine ah inaa banaanka u wado oo isla soo ciyaarno habeen intaa dhaho, "Okay, maxaa rabtaa? Meel heblaaya tagno, casho hebel aa cunno, wax hebel aa sameyno," aa dhaho. Marka haddaa dib u laaban karana wax ma ka bedeli lahayn. Like, go'aamadii aa qaatay aa qaadan lahaa, sababtoo ah cunugiina waa doortayoo inta waqti aa helayay waa qaatay, waqtiga kalena familkeygaa la qaateen. Shaqadii aa rabayna waa sameeyey. Noloshaydiina maanta alxamdulilah anigana waa isdoortay oo waxa aa u baahnaa inaa sameeya ama hadafyada aa rabay inaa gaaro waa gaare. So waxaa aaminsanahay gabar walbane way u baahan tahay supportive, inay family supportive ay ku dhex jirto.
Ee hesho, yeah.
Family ha ninkaaga ha noqdo, walaalaha ha noqdaan, familkaaga hooyadaa iyo aabaha ha noqdaan. Haddaadan helinna still waxaa tahay hooyo fiican oo adag. Yeah, taas waxa aa aaminsanahay. Marka ani if I have to go back, alxamdulilah, I would choose it sidaa wax u sameeya.
Ani waxaan isku arkaa hooyo wanaagsan, hooyo aad iyo aad wanaagsan aan isku arkaa xaqiiqatan. Markaa loo fiiriyo like caqabadaha aa soo maray, alxamdulilah, maanta meel fiican aa joogaa. Markii loo fiiriyo like meeshaa soo maray, caqabadaha soo maray, xaaladaha soo maray, in the way ma aragtay ilmahayga oga badbaadiyey inay u gudbaan caqabadahaas. Haddana somehow ani ma haysanin support system, alxamdulilah.
Laakiin haddana kind of waxaan helay awood oo ku abuuran kara support systemkaas. It's like marmarka qaar dib marka u fiiriyo waxaa is dhahaa mugta xaaladba xaaladaa ka daran. Alxamdulilah, maanta ani ilmahayga meel fiican aa joognaa, alxamdulilah. Weli way yarweer yihiin, weli mas-uuliyadda culeyskeeda ay saaran, weli like way korooyiin, culeys wuu jiraa, laakiin meeshaa shala soo marnayaa ka darnayd. And alxamdulilah, waxaa isdhahaa marmarka qaar, bismillah, miltarnima lagu diyaariyaday. Wallahi markaa dib u fiiriyo, it was so hard, but it's like waa dagaalamay saa ilmahaygana nolol qurux badan ugu sameyn lahaa, anina isu dooran lahaa, ayagana uga badbaadin lahaa caqabadahaas iyo saameynta igu yeeshtay ani ahaan mentally, xaaladaha ku sugnaan ina ilmahayga ka badbaadiyo, ayaga ay arkaan nolol qurux badan. Yes, nolosha way adkaan kartaa, but still we can figure it out, like waa hagaajin karnaa, wax waa qabsan karnaa. They saw me at the lowest, and alhamdulillah, maantana like we're doing good. Yeah, so I'm a great mother.
Anigaa ku sheegaya hadda hooyad adag oo fiican oo wanaagsana tahay, shaqo fiicanaan qabanaysaa, wallahi billahi.
Thank you. What about you?
I think muhiimadda waxaa waaye you try your best. Hadda kahor gabadha waxay dhahday, "I don't think hooyo fiican inaa ahay." And there's a lot of hooyooyin badan ayaa jira oo dareensan inay hooyo fiican ahayn, and then there's that guilt oo ku taagan, "I don't think hooyo fiican inaa ahay." And I've realized, you know what, hooyo kasta oo isku dayday halahay awoodo waa hooyo fiican. Ma fahantay? And I think muhiimadda taas waay, because we compare, comparison aan sameynaa, hooyadaas saasay sameysaa, intay ka baxdaa, intay, ma fahantay? But at the end of the day, positionka ay ku jirto iyada ma ku jirtid adi, ma fahantay? Fursadaha ay haysatid adi ma haysatid. Fursadihiin way kala duwan yihiin, caqabadaha way kala duwan yihiin. So as long as ay hooyada isku dayday halaha ay awood inay sameyso, hooyo fiican waaye, regardless situationka ku jirto. Ma fahantay?
Yeah.
I think muhiim waay taas. Ani I think ani hooyo fiican ku ahay, and the reason why I say this is because gabdhahaygaa weydiiyaan. Hadda gabdha weyn waa ogtaa. Gabdha weyn waay. So I asked and they said, "Yes, you know what?" And this is what I asked. Walaalahaygaa weydiiyey, walaalahayga dhan hooyo waay maahano. Hadda kulligood mid hooyo ka dooran lahayd, midee dooran lahayd aa dhahay, runta sheeg. They said, "There is no way, kulligood maba dooran lahayn, anaga adiga dooran lahayn," ay dhahay. Ma fahantay?
Yeah.
I said, "Ma iska dhaweysiin?" "No," aa dhahay, "tan meeshaasay ku xun tahay, tan saan waaye, tan strict waaye, tan adduunyadan waaye, tan inta waa liisoo tiri, ma fahantay?
Yeah.
So they said, "You know what, we happy in adiga hooyadeen tahay." Alxamdulilah, kuwaas inayba hooyadeen. So that just shows guiltiga aad dareemi jiray. Ma fahantay? Markay yaraayeen iyo as they grow up iyo nolosha iyo go'aamanka aa soo qaatay, sometimes I feel like, "Ugh, maybe it wasn't the best go'aan aan qaadan karo." Waxaan dareemay, you know what, markasta aan go'aan u qaadanay waxaa isdhahayay, "What's best for them?" The idea was not Fartuun waxay rabta bis mahayn, maxaa ayaga u fiican ahayd. So as long as aa qalbiga ku jiray gabdhahayga maxaa u fiican, maxaa u roon, maxaa u yeela oo ayaga ka fikiraya, I think I'm a good mother. Ma fahantay?
But at the same time, like at the moment, marmarka qaar ma dareemaysid like go'aan wanaagsan inaa qaadanaysid. It's just like I have to take this decision, and then you blame yourself for taking that decision.
Yeah, you do.
I want to say something about that. Marka loo imaado horta guiltiga, wax hooyo kasta ku abuuran waaye. Markii uu loo imaado in ilmaheeda ay ilaaliso. Because markaa hooyo tahay, waxaa rabtaa nolosha ugu fiican iyo wax ugu fiican inaa cunugaaga u samaysid. Laakiin mararka qaar waxaa la dhahay guiltiga ma ahan micnaheeda wax qaldan inaa sameynaysid. Guiltiga wuxuu ka imaan karaa expectationskiya badan. Waxaa lagaa filanaa perfect inaa noqotid, waxaa lagaa filanaa 100% inaa joogtid maanta dhan, waxaa lagaa filanaa wax walba oo cunugaaga u baahan yahay inaa samaysid, waxaa lagaa filanaa inaad dhamaystirnaatid. Run ahaantii mana jiro qof dhammaystiran, like marnaba ma jiri karo qof wax kasta ku fiican. Marka guilty markaad dareentid, micnaheeda ma wax qaldan inaad sameynaysid, micnaheeda waxa waaye bini aadanaa tahay, waxaa isku dayaysaa intii aad samey kartid. So muhiim waa inaa isweydiiyo, aniga ilmahayga ma dayacoyaa mise waxa waaye waxaa sameynayaa waxa u fiican iyaka, sida adaa isku weydiinaysaa camal waay. Ilmahayga ma dayacoyaa mise waqtiyaa qaadanayaa? Ilmahayga ma dayacoyaa mise wax yaraa maanta nafsadeeda dooranaya? Sababtoo mar kasta ma dhamaystirmaysid. So haddaa guilty dareentid, micnaheeda maa qalad inaad sameynaysid. Aan waa inaa ilmahaaga weydiisid wax fiican waay, because adiga xataa still waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, Ama qalad samaysay ama ahayd inaa la joogtid ama, laakiin waxaa aaminsanahay go'aamada aa qaadanayno mar kasto horta inta capacitygeena oo dhan yahaa u qaadanaa. Mar kastana waxaa u qaadanaa waxa fiican ee asdheheen markaas way fiican tahay. You guys go'aano fiicanaa qaadateen, hooyooyin fiicanaana tihiin. Aan hooyo walbana inay saas ogaato waaye.
Ha, hooyo kasta horta way fiican tahay. And I've realized ani hooyooyin badan ay soo mareen oo dareensan inay hooyo xun yihiin, and I'm like, "Girl, hooyo xun ma tihid." Nolosha kaararka ee ku siisay aa ka daran Fartuun kaararka lasoo siiyey. Ma fahantay? Dhibaatooyinka aa marooysid wax aa aniga Fartuun ahaan sometimes I feel like the struggle ee marayaan ani ma mari karin. Ma fahantay? Still way dulqaataan and then they still guilty ay dareemaan. So hooyo kasta inay ogaato waaye, as long as aa waxaa Aad dadaalowsid, hooyo fiican horta tahay.
Dadaalowsid. Hooyo wanaagsan Because hooyada xun ma dadaasho. Hooyada xun ma kala jeclo.
dadaasho.
Like muhiimna muu ahan isbedel inay sameyso, muhiim muu ahan in ilmahan nabadgelyadooda, mental healthigooda, caafimaadka, wellbeingooda, futurekooda midna muhiim muu aho. It's like, ah, whatever.
Iska korayaan.
Yeah. Laakiin haddaaba dadaaleysid oo fikiraysid oo isxisaabinaysid oo hooyo wanaagsanaa tahay.
Waa tahay. Fiiri, hadda ka hor, I don't know yaa kala hadla, walaashii umaleynaa, haddaa fikirtid ilmahaaga markay weynaadaano and let's say therapist ay aadaan, trauma baa ku abuurtay markay yaraayeen. Traumadaas maxay noqon kartaa? I need to know. Hadda fikir the trauma oo ilmaha kaa cabanayaano, maalintay therapist ay aadaan maxay noqon kartaa? Mana idhihi kartid ma jirto. I know there is. Soo sheegta.
Okay, su-aashan surprise igu noqotay inaa fikira waaye.
Inaa ka fikirto waa anaa nii sheega markaas. Anaa sheegaya. I thought maxaa la dhahaa, ani gabdhihii waa shaqeynaya, mogtahay, and then they were on their tablet ay ku jireen. So markay soo weynaadeen, I started telefoonkoodda iyo tabletka inaa ka yaray, and they're like, "We've been using this since we were 3. Hadda sidee noogu joojinay?" Halidhaa mafahat waxaan yaraanteena soo isticmaalin, haddaa rabtiin haddana joojiso, mar horena soo isticmaal maahana lidhahay, ma fahantay? So I thought maalimahaas oo aan ka joojinayay therapist ay aadi rabaan kuwaan, how dare she, how dare she, see noogu joojinay, wayba nagu soo korisi tabletkane. See maanta noogu waa kusoo kornay haa, sidee
Tabletka wuxuu nala jooga markay naga maqneed.
Tabletkeeba soo koriyey.
Waa soo koriyey, wallahi bilaa saasaa lidhahay. Hadda markaa weynaa nagu soo wareegsid maana lahay, ma ogtahay horta tabletka yidis maalintaas they made me feel so guilty. After a couple of days waa iska siiyey maadaama hooyada labaad.
I think aan mid ahaya hadda.
Waysaa ku soco.
Aniga maaragtay, ani horta ma aqaani, mararka qaar waxaa isku arkaa strict. Like waxaa jiro qorsho, qorshahaas inaa la raaco.
I know you're strict.
I'm strict. I'm strict.
Anaba strict u tahay.
Ani been waa necbahay if I say waxaasa sameyneynaa, waa sameyneynaa, unless inay xaalad emergency ay dhacdo maahane. So Cali waxaa ku tarbiyeyey waxaa dhaho inaa sameynaa, dhaho inaa sameeyo, asagana sidoo kale ballanuu leeyahay. Then wuxuu zaaid u jecel yahay banooni. Banooni waxaa waaye 100% naftaa laag dhigaa. Anigana waxaa necbahay inuu banooni ciyaaro maalmaha oo iskoolka oo jiro. Oo like iskoolka ka imaanaysaa, waa nasanaysaa, waxaagaas sameynay noo ciyaar. So waa u diidaa banoonigaas. Sidoo kale hadda waxaa socda
As a game miya mise as inuu ciyaaro?
As a game iyo banaankaba. Sidoo kale hadda waxaa socda World Cup, ciyaaraha adduunkaa socdo. Aan mararka qaar ciyaaraha waxay soo galayaan 4 saac bar, 5 saac bar. So waxaa dhaha no, iskoola birileeda, because 12 saac bar oo iskool leeyahay.
Sax.
Inaa seexatid waaye. So mararka qaar abtiyaasha loo tagaa, hooy la hadalno, biriciyo waa soo kacayaaye. So maybe hadhow therapy
Ha. Maxaa adigan?
Ii diidi.
Okay, for me, maybe waxaa waaye inaa like, I don't know, waa raadiyey, waxaa isoo baxday bas inaa anin seexinin sometimes. Sometimes like ayagana zaid ay waxay ugu yihiin in ani seexiyo qasab waaye. Haddaan 10 habeen seexinaya, caawa keli kama baxsan kari. Ma fahamtay? Waajib waaybo. So joogistaas bas taasaas leeyahay. Because maalin dhexdaas ka wada hadlaynay, ani I like to ina ani ayaga waxaa qabnaa wax la dhaho girls talk. Kahor intaa seexanin waa sheekeysanaa. And then darada waxaa isku haysanay Amiiro waa waxay tiri, ani waxay tiri horta dad kale markay seexinaya ma jecli. Adiga maxaa hooyadii u tahay tirada ay seexinaynin, abay soo fariiso. Anna waxaa dhahay, abaa macaane, ana hooyada waa babdana yeela karaa, maalin kasta anlama ku seexinay.
Habarirtaa joogto, abaayaa joogto, which is gabadha oo guriga iga caawiso, iyaga ku seexinayaan aan haddaa joogin. Waxay tiri, ma dhici karto, maba iseexinayaan. And then kaaga daran marka si u oys u hambiriirsata, aan waxaas dhahay
She's traumatized.
Yeah.
You traumatized her.
Ha, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, it's like mararka qaar dembi aad dareemay, but at the same time mararka qaar waxaa dhahaa, okay, maxaa kala qaban lahaa? Because I did my best inaa mataqaanaa waqti kula qaato, isbuucii kuu sameeyo, habeenada freega aa ku seexiyo ba habeenadii shaqa soo boodoy dhacday. Sometimes waxaa laga yaabaa anoo oo like oo u balan u qaada subaxii marka la isku calis weydiina, by the way, khiyaanaday kasayaan hadday galabta ku weydiisa boqorsho haddaa leedahay been u sheegaysta. Subaxii oo kaleeto haddii lagu weydiiyo oo adho kale example, okay, and then all of a sudden 6 saac oo kaleeto shaqa isoo baxday, and then shaqadeeda waa taqaani, as a marketer ahaan ani sometimes soo dhacyayaa jirto, shaqooyin iska soo dhaco, and then I'm like, "I have to go," and they're like, "Oh no, balantaa ka baxday."
Oo
I'm like, "Walaalayaal, bariiskiina baa soo dhacinayaa, iga xishooda." Saasa iskugu dheganaa.
You know, taas waxaa uga
And I just feel like hadday weynaadaan kaas dhakhtar u tagi lahay.
She lied to us a lot. You know?
Beenay noo sheegi.
Beenay noo sheegi jirta hooyadan. Wafiirkaas
So that's why hadda I don't take balan hadda.
May ha.
I'm like, I don't know, guys, what's gonna happen.
Hadhowti yani sheegaan.
Ha, because may dhowr mara maxkamad liisoo saara leedahay, she lied.
Ha, she lied.
Been bay sheegtay.
Wallahi billahi.
Balanta way ka baxday, you broke the promise. I'm like, okay, hadda been, hadda balan ma baqaadayo.
Ha, balan qaada. You know what? Cunug kasta adduunyada imaado, regardless haddii family fiican oo khatar every child trauma inuu qaado qasab waaye. Ma fahantay? Regardless of the trauma.
Xataa
And then alhamdulillah, if you doing your best inaa wax kasta ka badbaadisid wixii ugu xumaay, because I'm not gonna lie, like especially single motherada, I don't know hooyooyinka kale, okay, I feel like ayaga xataa they have a lot.
Cunug kasta waa loogu talagalay.
Wax badan.
They do.
Sometimes culeys badanay qabaan.
Yes.
Ani laakiin I can speak for single mothers. So as a single mother, sometimes it's just like derbi dhisanaa tahay, and then all these happening behind you way ka badbaadeen. I'm a good mother.
Ha, no, you are.
Great mother.
Waxaana sameynaysaa
No, that's why I was like hooyooyinka single motherada they hooyooyin wanaagsan waaye, yeah.
They're really good. They're really good. Wayna dadaalaan.
Waa dadaaloosa and you know xanuunkay leedahay, dhibaatada leedahay. So waxaa isku dayaysaa, okay, maadaama ani aan arkay dhibaatadaas, ma rabe cunugeyga inuu arko. So you show up, waxaa weji fiican, qosol, farxada waa abuureysaa, see u arkin dhibaatada maaragtay dadka kale waa
But anyway, at the end of the day, dhibaatooyin kaleeta kala duwan ay arkaan ilmaha. And muhiimadda waxaa waaye they have to markasta dhib inay arkaano, because dhib waa lagu koraa.
Waa lagu koraa, that's true, that's true.
You get stronger with dhib.
Noloshoodana waa caadi waaye.
So that you can't even make it perfect. Maba ka dhigi kartid anyway, ah, ma ka dhigi kartid.
Yeah, nolosha perfect ma ka dhigi kartid marnaba.
So muhiimadda waxaa waaye you try your best, hala kaleet Ilaaha u dhaafay. Trauma hadday qaadaan, waa loogu talagalay inay qaadaan. Because even waalidiinta waxaa loogu talagalay in cunug inuu arko waalidkan xataa perfect maaha. Because mar hadduu waalidkan perfect noqdo, Ilaah ahaani u caabudaya. So waalidka inuu khaldamo waaba qasab. Because at the end of the day, qofka oo khaldamo waa Ilaahay bas. Ma fahantay? So the parent is not supposed to perfect noqdo. So waxaa loogu talagalay aad dadaal ha dadaalaysa.
No, it's okay inay qaladkaaga arkaan.
Dadaalkaagana waa enough.
Yeah, inay arkaan qaladkaaga, inay arkaan emotionskaaga, inay arkaan soo laabashadaada, cafis weydiisigaaga, Sixidaada, adoo wax sixaysid inay ku bartaan.
Aad iyo aad, ha. Yaa maalmaha xun inay jiraan, dhibaatooyin inay jiri karaan.
Inuu qaladaad dhici karo, inuu qaladaadkaas la sixi karo. Like hadda waa aragtay gurigeyga asna wada cadaanaa ka dhigay, and then ilmaha derbiga markay iga hadlayaan waa xanaaqi jiray. Hadda filim cusub baaba keenaba, qofka derbiga ma helay ahaa, ciqaabtiisa waxaaba inuu derbigaas tirtiro, tirtiro, tirtiro. And then I remember shalay way isla dheelayeen, Alfiyaa derbiga wax ku qor rabta, Amiira tira, "Wallaahi maanta ilaa hal sacay kugu qaadanaya inaa nadiifsid, iska dhaaf."
Cashira laga bartaa hadda meeshaas.
Yeah, Cashira ka bartay. So sometimes like qayb ka mid ah waa qaladaadka iyo way isbaranayaan.
Aad iyo aad.
Okay, maraa waxaa dhacday ciiddii hadda ahayd. It was anu og Soomaalida iyo bulshada say u dhaqanto bulshadeena, and then horeyna u maqlay dhowr mar hooyooyinka noloshooda ilmahaasay kusoo kokoobmataa ba. Haddana wuxuu igu ahaa something shock ah. Waxaa go'aansaday maalinka ciidda labaad inaan nafteeda u qaato, since aa hooyo ahay oo sometimes shaqada anuu kusoo daala, xataa subaxii qasab waa hurdada liiga kiciyo. Like albaabka haddaa ka xirta, anaa taa kuweyga albaabka hoostiisay kasoo hadlaan. Wallahi, like there is no way ku badbaaday. So waxaan go'aansaday maalinkaas inaan meel kala soo seexdo.
Waqti ka qaato oo maalintaas dhan ka maqnaado ilaa maalinka kale, 2 maalin iyo hal habeen inaan soo nasto, waqtigii soo qaato. And I remember markaa isku diyaarinaya, because of familkeygaa wacay, qofaa liisoo diray, so qofkaas iigu haayo. And then funny thing is, dadka qaar markaa wada hadalno, qaar familkeena ka mid ah iyo qaar oo famil ahaynbo, they're like, "Huh, ilmaha ma aa ka tagay magaalada meel kamid ah aaday saa ugu soo nasatid oo ilmahaas?" Oo waxaan ku dhahay, "Yes, waxaa u baahanahay hal habeen oo hurdo toos ah oo qof i kicinaynin, and then laba habeen oo without ku mar anoo hooyo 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 maqlin aa u baahanahay." And wuxuu ku ahay wax oo lala la yaab ah. Everybody was like, "What? Acuudu billah, war walaala, shaytaanka iska naar, ilmahaaga dhex joog." So what do you guys think about taking a break inay ka qaadatid ilmaha magaalada dhexdiis?
Take it, girl.
Sometimes you don't have to meel dheeraadid.
100% aniga waa taageeraya.
Ma laazim waaye.
Inaad waqti qaadan kartid, inaad dhihi kartid, "Okay, waxaa u baahanahay inaad soo nasto." Yaa haddaa lacagteeda aa haysatid, hotel intaa kareysatid, inaa hal habeen soo seexatid, ani caadiya ila tahay, as long as ilmahaaga safe ay yihiin, familkooda ay ku dhex jiraan, cunto ay haystaan, meel ay seexdaan ay haystaan, hal maalin ma dhimanayaan. So inaad baxdid, soo nasatid, jawiga soo degsatid, adoo waxaad soo noqonaysaa faraxsan oo faxfax ah oo energy fiican aa haysid. Aan moogtahay, hooyada markay faraxsan tahay, familka dhanay faa'iido u tahay, ilmahay faa'iido u tahay, reerka dhanay faa'iido u tahay, energygeeda refresh uu noqonaya. So ilmaha waxay u baahan yihiin hooyo faraxsan oo xaadir ah. Ma u baahna hooyo xanuun hayo oo daalan oo maanta dhanba dhibsanaysa marka laba erey la dhaho, sababtoo mararka qaar maskaxda laga daalaa, exaggerated baa noqonaysaa. Bas intay ka imaanay, intay ka imaanay, intay ka imaanay, intay ka imaanay.
It's too much mararka
I'm just like, haddaadan break qaadanin basba waaba energygaaga xunka ah.
Waa isdilaysin.
Wallahi is muhiim waaye.
Aaba ilmahaaga kula duldhacaysaa, markaas waxaa la dhahaa, "Hooy maanta dhan maxay u xanaaqsan tahay?"
Sida angry mother la horta break waa wax ka qurux badan ma jirto, by the way, especially ilmaha markay yaryihiin marka siisid. Oh my God, girl.
Waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay ilmaha markay yaryihiin. Waa xaalad kaleeto, madax maanta dhan wii wuu wuu.
Waa alarm aan dameynin.
Wallaahi billahi waa rafaad.
Ma dami kartid. Sometimes adoo dhehaysid shush aa laga yaabaa habarteeda ka tahay inay aamusaan, maba ku maqlaan shushtaada. They just like way hadlayaan, way hadlayaan, way hadlayaan. Like adiga madaxaaga marka buuqa ku furan maanta dhan because of shaqadii plus ayaga korismadoodii, your own problems, and then waa daalan tahay. So I think ani 2 days waaba waa wax caadi.
Bini'aadanaa tahay. Caadi waaye.
Week haddii la qaadan karo ilmahaas, haddii as long ilmahaaga nabad qabaan, safe yihiin, meel wanaagsan joogaan, qofaa ku amini kartid ugu tegi kartid, qofaa ku amini kartidna, I mean by qofaa really ku amini kartid ilmahaaga, like daryeelkooda, not just in ilmahaas wax ku dhaceynin ba, ilmaha in jadwalkooda wax ka qadameynin, cunadooda lagu hubsan doono, caafimaadkooda.
Inay ammaan yihiin.
Yes.
Ilmahaaga ay safe.
Ammaan yihiin, and then take your time.
Aad iyo aad. Hadda
Walaa 2 maalin iska dhaafay, wallahi holiday xataa qaado.
Wiigaa dhaani.
Holiday xataa qaado.
May, waxay ku xiran tahay horta baahiya ku xiran tahay.
Magaalada xataa ka bax.
No, haddaa awoodi kartid.
Hooyooyinka qaar ma heli karaan. Ha, ma heli karaan. Waqtigan Muusa maxay finance aan Muusa maxay ba ugu yaraan
Haddaa dibadda aadi karina, baadiya aadi kartaa, maxaa qaraaba la qabaa.
Half day xataa qaada aaminsana ani oo like intentionkana ha laga dhigo mararka qaar ha inaad dhahdo, "Okay, waa soo nasanaa, breakaa u baahanahay, banaankaa rabaa inaa aado, waa soo nasan."
Muhiimadda waxaa waa inaad adi soo nasatid maskaxiyan. And it's okay, by the way, inaa ilmahaagu sheegtid.
Aad iyo aad. Aad aadid, "Okay, I'm going.
It's okay. I'm taking a break.
Waa soo laabanaa, walaalayaal, wax yar suga."
Ha.
Waa daalay, daqiiqad isiiya. By the way, mararka qaar xataa haddaa awoodin inaa habeen soo dhexid, xataa half day aa la qaadan karaa moogtahay. Mararka qaar xataa salon xataa iska aad.
Ha, something meel oo quiet ah iska joog.
Cilaan yar iska soo saar. Ha, ama meel iska fadhiiso, waqti uun degan oo aad nasasho ku dareemaysid oo aad ku dareemaysid inaa waqti fiican qaadanaysid, aad iyo aad 100% ee maaragta fiican tahay.
It's needed, aad iyo aad u muhiim tahay. Fiiri, marka adiga charge aa heshid marka sida oo baterigaada buuxdo, way fududahay inaa ilmahaaga waqti fiican oo qurux badan oo qosol badan siisid. Aad hadda stress iyo adduunya iyo buuq kugu furan yahay, way adag tahay. Waxaana wii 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 dhahay inaa maqashid horta. Aan hadalkooda markaas dhiibi karin, wallahi markaas wallahi hadalkooda ay dhiibi jiray. You have to inaa maskaxdaada quiet kasoo dhigtid, kadib waa umaan kartaa buuqooda iyo kheyladooda iyo maalayacnigooda waa dhegeysan kartaa markaas.
Markasta ilmaha ay weynaadaanna, markastoo aa u sheegi kartid waa, by the way, ana hadda marka anoo isdiyaarinaa, Cali markuu ay arko oo dhaho, "Hooyo, intee u socotaa? Saaxiibada ma waqti la soo qaadanaysaa?" Oo dhaho. It's like, "Haa hooyo." Haye, Sababtoo ah wuu dareensan yahay inaa u baahana inaa banaanka aado, inaa u baahana inaa waqti soo qaato, inaa nolol leeyahay, inaa saaxiibo leeyahay. Marka cunugaa markastuu weynaado, markasta oo communicationka aad sii bari kartid waa. Hadduu yar yahayna maba fahmaye, wuxuu u baahan yahay intaa usi samaysid, qof aa aaminsan tahay intaa u dhiibtid, usoo laabo.
Hooyo bay soo noqonaysaa.
Waxay maskaxda soo noqonay. Hooyo ahaan hadda, adiga ahaan, maadaama hooyo aad tahay, maxay la micno tahay inaad nafsadaada dooratid? Like, maxay u eg tahay markaad dhehaysid, No, maxay kaala u eg tahay maalintaa dhehaysid, "Okay, maanta nafteeda dooranaya"?
Maxay muhiim u tahay inaad nafsadaada?
Hooyo ahaan hadda markaa isfiirisid, maxay u eg tahay markaad dooranaysid naftaada, okay, aad dhehaysid?
Ah, maalintaas
I have to choose myself. Su-aasha ma fahmin ani.
Maalinta no, iyada hadda hadday way tii sheegtay dee, maalin way baxday, hotel ay soo seexatay, she needed maalintaas.
How do I choose myself miya? See isku doortaa aniga?
Hooyo ahaan.
Oh, okay. To be honest, horta it's like hooyooyinka way kala duwan yihiin. Single motherada hooynimadooda waali waaye. It's like Hooyo aabaa isku tahay.
Hooyo aabbe isku yihiin.
Hooyo aabaa isku tahay plus villageka dhan ee ilmaha korin jira keligaaga waaye. Haddii xaqiiqada laga hadlo. And then culeyskaas culeys ka weyn nolosheeda qof bilaadan xambaari kara inuu jiro ma maleynahay. So aniga waxaa jirto shaqadeeda iyo ilmahayga, it's okay, maalin kasta ii baahan yihiin, laakiin maalinka physically yara dareemo inaa daalanahay, aa arkaba inaa xataa caadi communication oo la lahaan karin ilmaha, amaba shaqadii aa dhibsanaya aa arko, it's time to take a break. Jismigaygaa bartay, waxaa bartay in uu korkeyga haddii aa arko like inaad daalanahay, adi ani I don't know, ani calaamada isku aqaanaya jirto oo ii sheegaysa. Like example, markaa ani shaqadeyda waa jeclay, laakiin markaa arkay inaa shaqadeyda dhibsanayo oo dhahayo bis shaqa ma aada, aan arko ilmihii inaa not normal ula niqaashi karno, ayagii dhan aan dhibsanayo, waxaa dhahaa, "Okay, time to take a break." Breakgaasaa ka qaadanaa markaas. Like hadday noqon lahayd inaa maalmo ka maqnaado, hadday noqon lahayd inaa saacada kasoo maqnaado, wax allaale wixii aa markaas aa heli karo aa qaadanaya oo muhiim ah, because of sometimes shaqadaa kuu ogolaanaya, sometimes maybe ilmaha naftirkooda xaaladda markaas ku sugan yihiin aa kuu ogolaanayna inaa full couple days aa qaadatid, ba waqtiga aa heli karo inta ka qaato. And it's like adoo isoo jaajareynayo, waa recharge, adoo full aa usoo noqonaysaa. Yeah.
Ana hadda ilmahaygana break ka qaato ma u baahan yahay, dad waaweyn baa magaalada ila jooga. Ma fahanta? Ayagaa kuwa ayagaa dhahay socod, markaa dhahay, "Should we go out?" Waxay dhahaan, "Walaali, adiga asxaabaha horta baxaba."
Aday soo qaada.
Ada waqtigaa soo qaaday, anaga guriga naga bax. Walaahi ilmahayga, they so funny. Anaga xanuunadii dhahay soo asxaaba xaawi iyo dadkaas waa wacali dhahaa.
Aad saaxiibada aad, maasha Allah, that's beautiful. Saaxiibo camal aad tihiin hadda adinka, age-ka oo saaxiibo camal eh aad joogteen. Waana run ahaantii wax aad u qurux badan waaye, markastoo ilmahaaga uu ku fahmi karan markastoo ay fiican tahay.
Waqtigan by the way inaa soo gaarayo ma u malaynaynin. Wallahi bilaa rafaad bay ahayd marka ilmaha yarihiin, mogtahay.
Hada waxaa rabaa hooyooyinka maaragtay.
No, you're okay.
Waxaa rabaa hooyooyinka oo sacrifice ka sameeyo oo ilmahooda markasta nafta ag dhigo oo wax kasta u sameeyo, isla markaana doorto inay banaanka aadaan, soo shaqeeyaan ama wax bartaan ama riyooyinkooda aadaan. Horta waxaa leeyahay hambalyo. Waa idinku faaneynaa. Shaqo adag oo maaragtay qof kasta uu qaban karin aa qabanosiin, sababtoo ah ma sahlano inaa hooyana aa noqotid, mas-uuliyaddaasna aa qaadid, banaankiina aa aadid, ilmihiina aa korisid, at the same time nafsadaadana aa dooratid. Like wax u baahan balance adag waaye. Marka hooyo walba oo saas sameynayso, ani waa idinku faanaya. So waxaan rajeynaya inaa sii wadiin. Sidoo kale hooyooyinka rabaan riyo lehna waxaa leeyahay riyadiina ha iska dhiibina. Keliya hooyaa noqotay micnaheeda ma ahan inaa bas aa dhahdid okay alalaaba meesha aad gelisid. Ilmaha jecelkaaga u baahan yihiin, at the same time waxay u baahan yihiin hooyo riyo leh oo dadaaleyso. Sidoo kale familka, mararka qaar familka kusoo laabanay, mararka qaar gabdhaha wax niyadda ka dilo oo dhulka la jaro oo hal door kusoo koobo waxaa waay familka gabadha ay ku jirta waay. Familkeeda ha noqdo ama familka u dhaxda ha noqdo ama ninkeeda ha noqdo. So waxaa leeyahay Nimankana fariina u diraya, maalmahan waana daawatiin oo ogahay.
Fiican yihiin. Horta nimanka aad iyo aad bay u fiican yihiin. Ma fahantay? Nimanka maasha Allah waaye, aabooyin fiican waaye horta, ma fahantay? La-aantoodana magaaladan abaar waaye, ilmo qurux badanna kaligooda mala kori karo, ma fahantay?
Abooyin fiican oo si fiican oo si fiican baa rabnaa, laakiin
Aad iyo aad.
May, niman waxaa rabnaa ilmaha makasii sidoo si qurux badan noola korinayo dee. Ilmo khatar ah rabnaa magaalada inaan soo saarno oo madaxweyne iyo xildhibaane iyo khatar kusoo baxaan, ma fahantay? Taasna waxay imaanaya aabo fiican.
Aad iyo
Marka ilmaha cunug leeyahay horta waa laga dareemaa.
Aad iyo aad.
Oh my God, saa looga dareema leeyahay aabo fiican markuu leeyahay. So aabo maadaama Ilaahay kaa dhigay oo sharaftaas leedahay, at least gabartaan caabi. Adika ma bahaldi kartaa, by the way, kaaga ma jirto. Ma fahantay? So maadaama oo aabooyinka qeyb weyn ay kala yihiin korismada ilmaha, ma fahantay? Ayagaana caawi karaan hooyada stress iyo waxyaalaha ku waajaho. Haddaa garab haysatid, by the way, waxa ka quruxda baan jirto.
Wallaahi wax walba fududan lahayd.
Ha.
Inaad garab haysatid wax walba way fududan lahayd.
Waxaaba la dhahayba gabar ninkeeda uu garab taagan yahay oo caawinayo oo mar walbana uu sameynayo waxay rabto, naagaha way ka horeysaa runta haddii laga hadlo. So waa loo baahan yahay rag gabdhahooda caawiyaan, gabdhahooda garab taagan.
Taasaa beenahay.
Wayna jiraan, runta haddii laga hadlo.
Way jiraan, way jiraan, yeah.
Rag fara badanoo waxaa jiro aad u caawiyo reerkooda, madaxa saarto, islaamahoodana sharfa. Marka waxaa leeyahay sii wada.
Aad iyo aad.
Kuwa kalena waxaa leenahay please dhankaas soo fiiriya oo caawiya islaamada.
For the sake ilmaha, cunugaaga daraadiisa. Cunuga adaa dhashay, adoo maanta maxaa laha kugu abtirsanaa, ma fahantay?
Yes, waa ilmaha dartooda leh.
Hooyada laguma abtirsada dee, aabaa lagu abtirsadaa.
Aad iyo aad.
Maadaama cunugan adiga ku abtirsanayo oo adiga ku sheeganayo, dee cunugaaga wanaaji. Isno hooyada dartiis hala sameyn, cunugan dartiisu samey. Hooyada hadday isku fiican tihiin, hadday isku xun tihiin, muhiimad ma baha.
May, to be honest, hooyooyinka wax walba ay u sameynayaan ilmahaas, ayaga naftooda dartood ma sameynaya, ilmaha dartooda u sameeyaan.
Aad iyo aad.
Xaqiiqada ugu weyna jirta waaye, like ilmaha dartooda waxyaabaha aa u sameyno inta kuma taalo. Anuu wish abooyinka inay ilmaha dartooda waxyaalo badan u sameyn karaan, ee waxyaabo badan ilmaha dartooda uga gudbi karaan, ee like ilmahooda dartood ay mas-uuliyaad qaar u qaadi karaan, isbedelo qaar u sameyn karaan, ma fahamte?
Iyo aad.
Okay, ma jirtaa mar aa like isweydiisay ama waxaa ku sugneed xilli decision, go-aan aa u baahan tahay inaad qaadateed, oo aan is dhahday ma rabaa inay ilmahayga like beri ay i arkaan markay weynaadaan, inay iisoo xasuustaan as hooyadii oo noloshooda dhan u sacrifice garaysay, laakiin ayada Isdayacday, mise in lagu soo xasuusto oo hooyadanaa karti leh eed, ayadana way isdoorata, anigana way ina dooratay?
Dayacday. I think tan labaad. Qof kasta tan labaad oo jecel yahay.
No, have you ever been in a situation like that? Weligaa like xaaladaas camal ma ku sugnaato oo aa istiri oo ilmahayga saas maa rabaa inay iisoo xasuustaan mise saanaa rabaa inay iisoo xasuustaan?
No, because aniga position ma bahaysanin where I had to sacrifice myself. Positionkaas maba ku jirin. I had to always work, waxayna sameeyo ahay. So I never had the opportunity inaa oo iska fadhiisto oo iska meesha, you know what I mean?
Yeah.
So markasta waxaa ahayd tan dadaalaysa oo shaqaynaysa ama meel un iska soo saaraysa, because nolol fiican baa ilmahayga la rabaa. I don't want inaa position ku jiraado weer oo maanta dhan qof tuutuuqay ahaan. Yeah.
What about you?
Ani horta markastoo go'aan gaarayo waxaa dhihi jira, okay, mustaqbalka cunugaaga hadduu gadaal kuusoo fiiriyo muxuu ku arki doonaa? Markasta horta go'aamadeeda saasay ku saleeyaa. Markastana waxaa isku dayaa inaan noqdo, okay, hooyo fiican oo maaragtay cunugeedana ilaalinaysa, iyadana is ilaalinaysa, familkeedana ilaalinaysa. Aan markas jeclahay. Aan markastoo hadda aad sii weynaadana waxaa leeyahay maybe Sagal waa sameynaysaa waxa baanta inaad sameysid si qofkaas aa u noqotid. Mid ka mid ah hadallada isbuucan dhan aa xasuusanaya waxaa waaye isbuuc ka hore Cali banaanka isku raacnay. And then marka Kifaaxa ka imaanay, bowling soo ciyaarnay, waa soo baxnay, wiishka marka gabar isku aragnay, ani i taqaano, waa issalaanay. Calina way aqoonsatay. "Ay Cali, saa tahay? Fiican tahay?" "Alxamdulilah, fiican." "Hooyo fiicanaa qabtaaya," ay dhahday. Markaastuu fiiriyo dhahaa, "Waa ogahay, hooyo fiicanaa qabaa."
Oh, that's so cute.
And taas zaaida ii farxad gelisa. I'm just like, okay, Sagal, ugu yaraan
You do.
He knows.
wax fiicanaa sameynaysaa. Marka markasta go'aamadeeda waa isweydiiyaa, haddii go-aankani wiilkaa gadaal uga fikira hadhow wuxuu ku arki doonaa hooyo maaragtay fiican mise hooyo dayacday. So I hope inaan go'aamada saxda ah sameynoono.
Yeah, that's good, masha Allah. Ani like xaaladda iigu waxay mar aa isweydiiyey su-aashaas waxay ahayd markaa go-aan ku gaaro like Ani like yes, way jirta xili oo mataqaana aad dareemay oo i badbaadisaa dhihi karaa su-aashaas, because anaga bulsho ahaan bulshada ku dhex kornay Soomaalida, waxaa mar walba lagu dhahaa oo reerka ilmaha dartood inaa reerka u dhaqdid waaye, adoo og like you shouldn't be there, like maybe inaa ku dhex jirin ee ahayd, and then haddana laakiin guilty qof walba kula hadlayo, wax kale ma lagu dhahayo, waxaa lagu dhahaa ilmaha dartood ku sabra, ilmaha dartood ku joog. Ana waxay ahayd su-aashii badbaadisay. Waxaa is dhahay, ba haddii beri Amiiri iyo Alfii weynaadaan, ma waxaa rabtaa inay ku arkaan like hooyadii isdayacday oo go-aansatay inay just si ayaga u kori lahaayeen ayada isku dayacday, mise hooyadii ayada isdooratay, ayagana doorato, ayagana korisay oo ayadana dooratay nafteeda si ay nolol qurxan ugu wada noolaadaan? And then alxamdulilah, like wuxuu ahaa wixii ii sahlay inaan go-aankaas qaato oo ii fududeeyo ahaa. So I think that was a great discussion and I wish futureka inuu iska isbedel weyn oo badan oo like oo isbedel weyn uu ka sameeyo bulshadeena dhexdiisa, because waxaan laga aaminsan yahay mar walbana laga filanayo waxay tahay inaan doorbidno inaan ilmihii dartooda annaga isku dayacno, and then qof dhanoo bini aadan oo nool oo Ilaah subxaana watacaala adduunkan keenay ee mudan inuu sii noolaadana oo noloshana sidoo kaleeto tijaabiyo, ku noolaado, ma aragtay, ma mudno inuu noloshiisa dayaco. And I hope inaa intaan la soo gaarteen and aad mataqaanaa xalqadan nagula raaxaysateen. Haddii aa ka heshay mawduucan, commenti kusoo qara wixii ra'yadiina ah. Inta xalqa kaleeta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye guys.
Hoo.